Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhiyaaray, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dhammaan xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo mucaaradku ay hogaaminayaan, iyadoo ajandaha lagu sheegay dabcan uu gabagabaya mandatka madaxweynaha Soomaaliya, diyaar garow ku saabsan mudaharaadyo iyo banaanbaxyo waaweyn oo ay doonayaan inay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe Soomaaliya heegan ayay gelisay laamaha amniga caasimadda, taliyaasha ayaa la amray, waxaana xogtu sheegaysaa Villa Soomaaliya inay ka dhaceen kulamo waaweyn. Arrimahaas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa. Weriye Cabdifataax Maxamed Cusmaan Beeska ayaa qadka ku jira oo si gaara ula socday dhaqdhaqaaqa mucaaradka, amniga caasimadda iyo diyaargarowga dowladda dhexe Soomaaliya ka hortagga mudaharaadyada markaasi ay doonayso. Cabdifataax, soo dhowo marka hore.
Aad baad u mahadsan tahay, Dini. Waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha telefishinka ee Suldaanka TV.
Intaasi dabadeed, bal waxaan rabnaa inaan eegno dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqa gogol, kama hadal mucaaradku, shirar gaargaara ayaa socday. Maxaa cusub?
Aad baad u mahadsan tahay mar kale, Maxamed. Dabcan, sida ay dadku la socdaan, waxaa lagu sisiqayaa maalmihii ugu dambeeyey dhammaadka mudaxuleedka mandateka sharciga madaxweynaha xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed, maadaama uu waktiga gabaabsi yahay, waxaa gudaha magaalada Muqdisho aad isugu haya dhinaca maamulku waktiga ka dhammaanaya ee madaxweynaha iyo garabka kale ee mucaaradka oo ay weheliyaan shacabka Soomaaliyeed, oo dabcan qaarkood dhibano u ah nidaamka madaxweynaha, maadaama shacabku ay isugu jiraan qaar la barakiciyey oo cagaftii dowladdu hantidoodii lagu boobay iyo qaar kale oo caburin lagu sameeyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dabcan waxay si joogta ah u helaysaa fariimo dhanka gudaha ah oo iyo codad wata digniino culus oo care ay ka muuqato oo isugu jira dhinacyada saamileyda siyaasadda ee mucaaradka iyo sidoo kale ee dhinaca dadka shacabka ah, oo bulshadu in badan oo ka mid ah midkii hadlaaba uu leeyahay ma jirto mudaxuleed sharci ah oo madaxweynaha kaga dambeynaya 15-ka bishan May, oo dabcan inaga xigto 11 cisho, maadaama dabcan bisha caawa ay 4 tahay. Marka dowladdu, maadaama codadkaasi guuxa wata ay carada iyo digninaha ay soo gaarayaan, ayaa dhankeedu waxay wadaa diyaargarow u muuqda iska caabin. Madaxweynuhu wuxuu waday baryihii iyo habeenadii ugu dambeeyey kulamo aan loo kala kicin oo uu la qaadanayo xubnaha dowladda oo ay ugu horeeyaan madaxda hay'adaha ammaanka, saraakiisha ciidanka iyo taliyaasha ciidamada. Marka awaamiir la siiyey ciidanka ayaa jirta oo ah in ammaanka magaalada la xakimeeyo. Gudaha magaaladu waxaa la circiraysaa ciidanka dowladdu aad u tiro badan oo gudaha iyo daafahaba ee lagu arkayo. Marka dhammaan arrimahaasi waxay la xiriiraan feejignaanta dowladda iyo kahortaga tallaabooyinkaasi isbiirsan kara ee shacabka iyo mucaaradka 15-ka May. Marka waxaa la isweydiin karaa, awood intaasi la eg dowladdu ma heli kartaa oo ay ku xakameyn karta dhinacyadaasi hadday isugu tagaan 15-ka May?
Waayahay, qorshaha marka mucaaradku ma in tallaabo loo qaado dhinaca markaasi amniga, mise waa in mudaharaad la sameeyo kaliya oo cabasho loo muujiyo dowladda?
Maxamed, waxaa jirtay tallaabooyin badan oo mucaaradka ay qaadi rabeen oo laga baajiyey misena ka baaqsaday. Tusaale, sanadkii hore isusoo baxyadii ka dhanka ahaa dhulboobka iyo xaraashka iyo barakacinta dadka rayidka iyo turud la'aanta, markay mucaaradka dibadbax ku dhawaaqeen, waa tii dowladdu ay ka qalqashay oo odayaal ay u adeegsatay si loo baajiyo. Marka tallaabooyinkaasi oo kale oo mucaaradka xilligaa laga baajiyey, xilligan waxay leeyihiin maadaama sharciga madaxuleedka dowladdu ka dhammaaday, haddeer awood baan u leenahay inaan samaysano. Sidoo kale, haddii bay yidhahdeen dowladdu ay isku daydo weerar iyo in ay dhibaato noo geysato, marka kan waxaanu awoodnaa iska caabin toos ah inaan markaa samayno. Warmurtiyeedkii ugu dambeeyey ee soo saareen maalintii shalay mucaaradka, hadalladii ugu kululaa ee ku jira waxaa ka mid ah inay wax iska dhicinayaan oo xaaladda ay kusoo gudubtay xilligii hore. Marka dowladdu dabcan markaan iyaduna fariimo adag baa gaaraya.
Waayahay, gogol buu dhigay madaxweynaha Soomaaliya 10-ka bisha May oo ah Ka hor muddaxileedkiisa intuusan dhammaan, dhinaca mucaaradka kulamadii ugu dambeeya dhacay maxay ku go'aamiyeen? Ma diideen, ma aqbaleen? Maxaa cusub?
Inkastoo aysan weli jawaab ka soo saarin shirka uu ku baaqay 10-ka May, haddana madaxweynaha markuu shirkan ku dhawaaqay, intaysan mucaaradka lahaa iyo maya dhihin, guddigiisa doorashada ee gacan kurimiska lagu tilmaamayo ee doorashada aan loo dhameen ka shaqaynayo waxay maanta soo saareen, haddii dabcan dadku arkeen, waan filay inuu soo gaartay, jadwal doorasho oo Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Laascaano iyo gobolka Gedo. Dabcan arrimihii laga doodi lahaa ayay sii wadataan xubnaha dowladda. Taa marka laga soo gudba, sidoo kale markaan u nimaano madaxweynaha, 9-ka bishan wuxuu socdaa dalka Jabuuti si uu 10-ka May uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti markii lixaad la doortay. Marka waa waxaan isqaban karin baa laleeyahay madaxweynaha, isagoo waxaan uu jadwal ah isku dhex wataa, in 9-ka bisha uu yidhahdo, 10-ka bisha uu yidhahdo shir baa la qaadanaya mucaaradka. Inay iska dhalantay hadda waraaqda waa la iska dareemayey, laakiin ragga mucaaradka markaan dhankoodu waxaa ka muuqata diyaargarow, faham badan iyo inaysan mar dambe iska aqbalaynin ujeerinta madaxweynaha iyo dalabaadkiisa.
Waaya, saad la socotid, guddiga doorashada warqaday soo saareen waan aragnay, mucaaradkuna kolley kama jawaabin. Jadwalkana waxaa ku qornaa oon doorashooyinka dowlad goboleedyada, waxaa la isku hayana waa doorashooyinka federaalka, inkastoo mucaaradku ay kusoo dareen dowlad goboleedyada. Laakiin dhinaca kale marka la eego, waxaa la leeyahay dowladda amniga si xoogan ayay u xaqiijisay daafaha Muqdisho, bartamaha iyo sidoo kale degmooyinka shakiga laga muujinayana ciidamo ayaa la geeyey, saraakiishii qaar ayaa xilka laga qaaday. Maxaa ka cusub dhinaca?
Jirtaa oo ciidan waa isbedelo waaweyn ayaa dhacayay, xitaa ila iyo saraakiisha kuma koobneen oo guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka ayaa qaarkood la tuuray tuhun la qaba aawadii. Ilaa iyo xilliga kanna waa ay socotaa. Madaxweynuhu tallaabo kasta oo isku daya waa uu qaadayaa, laakiin waxaa la leeyahay tallaabo kasta oo noocaasi ah ee uu qaado iyo mid kale oo ficil oo ciidanba waxay ku sii dhaweynaysaa guuldaradiisa iyo in isagoo sharaf daro hugan uu kursiga baneeyo. Sababtoo ah Soomaaliya markaan dib u eegno, waxaa la riday dowladdii kacaanka oo military u dhisnay. Marka madaxweynaha aan intaasoo awood heli karin, haddii uu sanka taabasho sameeyo kale iyo sidoo kale inuu ka caraysiiyo dadka ay ishayaan iyo dadka shacabkaba. Muqdisho sida aad la socota diiday, lacagtii shilinka Soomaaliga ayaanan shaqaynin, miciishadii ayaa qaaliyooday oo cirka gashay. Waxaa intaasi sii dheer cagafta dowladda oo habeenkii sabta dhexa guuraanaysa oo dadka barakicinaysa. Marka lagu daro khilaafka siyaasigu, dabcan madaxweynaha waxaa la leeyahay ma arrin sahlantahay si fudud inuu kala liban keeno. Ma waxaasi oo dad ayuu dhammaynaya oo hub uu qaadanaya? Waa doodaha taagan, Diiniyow, waan jeclaan lahaa inaan kugu soo laabto.
Waa hagaag, waa mahadsantahay Cabdicasiis, ku mahad celinaya ninka la yidhaha Cabdifataaxow.
Waaya, aad u mahadsantahay Maxamed.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa weriye Cabdifataax Maxamed Cusmaan Beeska oo markaasi qayb ka ahaa ama markaasi ka qayb galayay kulamadii mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya inay jiraan isbedello waaweyn. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, xogayihiisa ee markaasi Himilo Qaran oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa isaguna wariyaasha u sheegay dooda.
Axdi qarameedkaasi waa lasii casriyeeyey 2004-tii oo markii Mbagathi la tegey, kadibna 2012 dastuurkan aan samaysanay. Ayadana cutubka koowaad xaquuqaadka kala duwan qeybaha ay kaga jirtay siduu u damaanad qaaday waad la socotaan. Waxaan rabnaa marka koowaad horta inaan u hambalyeeyo suxufiyiinta caalamka guud ahaan, gaar ahaanna suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ku shaqaynaya marxaladdan aad ku adag, oo qaarkoodna ay u dhinteen, qaarkoodna ay xabsiyada ugu jiraan, qaarna u dhaawacan yihiin, qaarkoodna ayadoo dalkoodii cabsi iyo argagax iyo dhib loo geystay ugu haajiray badaha ay ku dhinteen, qaarna ay meelo kale ku dandaraysan yihiin. Marka koowaad hambalya aydan leenahay, marka labaadna waa ka xunnahay intii ku dhimatay, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, ha bogsiiyo. Waxaa inta aan ku darayaa marka, waxaan goobjoog u ah aniga, lagaga sheekayn maayo dhibaatada ay la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ee xataa la xurmeyn jiray dumarka, yacni waa tii halkaa noogula sheekeynaya cadaadisyada iyo tacdiyada ugu badan gabdhaha suxufiyiinta inay la kulmayaan, waana ayaan darro aad u weyn. Laakiin lama yaabayno hadda waxaad arkaysaan katarbiiladii guryihii dhisnaa oo qaar dadka sharciyada ay u lahaayeen in guryahooda inta lagu dumiyey dhaawacyadoodii iyo maxaan ku rahday meedadkoodii guryihii laga soo foqayo maanta. Dad noocaas geysanayana hadda arxan badan oo laga sugaya iyo xishood ma jirta. Hadda waxaa weeyaan un markaan wixii ka dambeeya shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogan ay isku tashtaan, xukunka faasidka noqdan ay gacmaha iska qabtaan unbaa la gudboon. Hambalyaan idin leenahay, akhyaarta guulaysatayna hambalyaan idin leenahay. Dhammaantiin saxafiyiinta Soomaaliyeed guulaystayaal ayaa wada tihiin. Markhaati Ilaahay baan ka nahay inaad waqti aad ku shaqayseen idinkoon mishaar fiican qaadan ama aan mishaarba qaadan, in adinkoo ladiin garaabayna cid walbaba xataa kuwa aad warka xaqiiqda u tabinaysaan ixtiraam badan idin siinayna aada gaarsiinaysaan. Markhaati baan ka nahay, ciddii dareensanna way dareensan tahay. Yacni inta yaroo hadda xishoonaysa xataa oo dowladda maanta ku jirta naftigeedu, alle markay ka baqi waayeen cidda ay ka baqayaan ama wax idinka sheegtaan idinka tihiin, inta yartoo ay saxayaanna aada korjoogtayntiin ay tahay. Baarlamaanku waxaad ogsoon tihiin, aniga xildhibaan baa nahay, sida waxay igu dhamaad 14-kii Abriil bishii tagtay ayay ku dhammeed 4-tii sano ee la ii dhaariyey xilka xildhibaaninimo. Maanta xilgaarsiiyaan nahay, awood xeerdejin iyo awood go-aan qaadashay oo baarlamaanka uu leeyahay haw yaratee ma jirto. Nasiib darrada ugu weyn waxay tahay hay-adihii dastuuriga ahaa ee la doortay oo baarlamaanka iyo madaxweynihiiba qaarkood inuu waqtiga ka dhammaaday, madaxweynuhuna ay 11 casho u harsan tahay, xisaabtiisaba kuma jirto umana muuqato. Waad aragteen maanta go-aanada iyo ficilada iyo duminta iyo qaxarka iyo waxa la geysanaya. Marka waxaan marka rabnaa insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya kolleyba waxaan aaminsannahay Madaxweyne Xasan 16-ka May waa madaxweyne hore oo lamid Cabdiqaasim iyo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo nin kale leeyahay Maxamed Madaxweyne Farmaajo. Ilahay idinkiisna waxaan rajo badan ka qabnaa inuu meer kusoo laabto oo uu maxaan ku rahay dalkan dhibaato badan iyo wax badan oo culaysa intaan ka badan uusan gaarsiinin, maxaan ku rahda dhexda iska soo dhigo. Adinkuna insha Allahu tacaala waad soo samirteen inaad runta ku dhimataan oo maxaan ku rahda runta sheegtaan. Aayadda qur-aankeed waxay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiidan, yacni kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, maxaan ku rahdaye waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan qowl wanaagsan oo run ah oo xaqiiq ah. Xaqiiqda way qaraar tahay, runtuna way qaraar tahay, ku adkaysta oo sheega. Ilaahay idinkii dowlad iyo system idan xaq dhowra, muhiimadda aad dalkan iyo dowladhiska u leedihiinna garanaya way imaan doontaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaa kaloo idan dhibaato loo geysta aan ogsoonnahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood shaqaysta, qaarkoodna hal abuurayaal iyo qoraallo ah, qoraalayaal ah. Halkaan qaarkood aan ugu jeeda niman dhalinyaro oo soyba maxaan ku rahdaa Mukar iyo maxaan ku rahdaye Bulshaawi iyo ay ka mid yihiin. Xagga waxaa kaloo jooga rag shaqaysta oo canshuurtoodii ay ka mid yihiin ciidanka lagu dhibaataynaya waxa ay mishaarka u qaataan ay tahay, oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdidheere oo Sacdi Bijaaj ay ka mid tahay, ay xidhan tahay, ninkii Masaan miya saaxiibkay maxaan ku rahdaye ka mid yahay. Runtii rag iyo gabdho qaarna hal abuur iyo aqoontii ay barteen dalkan ugu adeega canshuurna laga qaado, qaarna xamaasho oo maxaan ku rahdaye canshuur laga qaado, culays yar oo la soo gudboonaaday oo ay ka hadleen, qaarkoodna loo dhibaateeyey muddo u xirnaayeen, qaarkoodna maxaan ku rahdaye weli ay u afduuban yihiin xabsiyada ugu jiraan si sharci darro ah. Runtii waa wax aada u ayaan darro ah oo foolxumo ah. Intaan kari karnay oo hadal aha waa la hadlay, laakiin diinteenna suubanaya waxayna faraysaa munkar haddaad aragto qofka muslimka waxaa looga baahan yahay sideeda munkar inuu iska daawadaahay qof muslima xaaraamay ku tahay, dayuusuu noqonaya. Munkarkana maadka midka jira mid ka foolxun ma jiro. Waa tan Nabi sal ly slam uu leeyahay qofkii arka munkar ha ku suuliya marka koowaad gacantiisa. Gacan markay leedahay waa inaad iska qabataa, asigana sood u wax dhibaat asiga u dhibaataynayn, adigana uusan dhibaato ku gaarsiin inaad iska qabatid. Haddaad qaban weysidna inaad afka ka sheegtid ood maxaan ku rahdaye kor u jahrid oo tiraahdid khaladkan ayaa jira, waa in la iska qabta aad tirahdid. Haddaad garan weydana ama aad awooddeeda yeelan weydana inaad maxaan ku rahdaye qalbiga ka dhibsato, waana meesha ugu hooseyso qofka muslimka laga rabo. Hadda ani ma aaminsani inaan qaban karin, ma aaminsani, oo dhammaanteen aan aaminsannahay hadda inaan iska qaban karno dulmiga jira. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay qofku ku hadlaynaya kaliga ha ku noqon isleeyahay, saan isleeyahay macnaha. Laakiin had waqtigii waaba soo dhammaaday, sharciyadda lagu ixtiraamayena way soo idlaatay.
Waxaan u baahannahay marka, iyadoo dalkan dhibaato naga gaarin, annagana aan dhibaato isgaarsiin, ayaguna aan dhibaato isgaarsiin, inaan, maxaan ku rahdaye, aan iska qabanno. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan fariin u dirno ciidamada qalabka sida, oo runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa badda hal malla ayaa qurmiye, ashkhaas xumeeyey suuraddii ciidanka sharfanaa ay dhibaato badan ay sharafkooda u geysteen. Ciidamadu waxaan leenahay, canshuurta aada qaadataan, mishaarka aada qaadataan waa canshuur inta aad dhibaataynaysaan oo ladin adeegsada oo jidaysaan ood xiraysaan oo daawacaysaan laga soo aruuriyey, weliba iyagoo duruufo adag kusoo shaqeeyey. Canshuurta aad qaadanaysaan waa canshuur ka timid ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ama guri ha ahaado, ama qof xamaalata ha ahaado, ama bajaajley ha ahaado, ama iskuulley ha ahaado, ama mediyaha naftigiisa canshuura laga qaadaa ha ahaadee, canshuur laga aruuriye waay. Askarigu wuxuu ku dhisan yahay ama ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci iyo xeer. Xeerkaas ayaana faraya waajibaadku u xil saaran yahay iyo awaamirta ay tahay inuu qaato. Waxaa laga rabaa marka oon fariin ugu diraynaa inay dowladnimadooda xurmeeyaan, in mas-uuliyadda ay u dhaarteen askari kasta maalinkii dhibowga uu ka soo baxay kitaab uu gacanta saaray inuu difaacayo dalka iyo dadka iyo diinta, kuna shaqaynaya xeerka iyo dastuurka dalka u ixtiraamayo. Amarada aad qaadanaysaan waa amara ka baxsan waxaad u dhaarateen. Mas-uuliyaddaas Ilaahay ugu baqa. Haddaad Ilaahay ka baqa weysaanna, rajiimka maanta amarada qaldan idan siinayaahi wuu bixi doonaa. Xisaab adduun way dambaysaa oo waa lala xisaabtami doonaa. Dowladda asigay ka dambaysaa la xisaabtami doonta, aakhirana tii Rabbiyaa idiin taallo. Ashkhaasta yarkaa ee idiin talisa ama ashkhaasta taliya u talisa ciidamada amarka bixinaya ee kambaniyaasha isu bedelay oo cagafyada baabuurta lagu duminaya, dadka shacabka guryahooda la dardarsiinaya iyo ciidanka loo adeegsanayaba hal kambani ka dhigtay oo halkii operationba, maxaan ku raha, transaction ka fakerayan ogsoonnahay, oo markaan personal dad asxaabnahay yihiin aan la hadalno niraar waxaan Ilahay maad ugu baqdaan ku dhahaya, adeer, waxaa weeyaan Xasan iyo rajiimkiisaba inuu baxay waan ogsoonnahay, waxaad doontaan beri sameeya, lacagaan haysanaa, dunida meeshaan doontaan ku noolaanaynaa, oo sidaas ay leeyihiin. War waxaan leenahay, xataa haddaad carartaan oo lacagtaa xaaraanta aad meel la aadaan, Ilaahay kama dhumanaysaan. Dunidana maanta waa isku xiran tahay oo Interpol ay jira, meel kastoo tagta waa laydin soo qabanayaaye. Isku xishooda oo ummaddiina iyo dalkiina iyo dadkiina u tura, sharciga iyo xeerarkana usoo laabta. Wixii dhacay way dhaceen, maxaan ku rahdaye, odaygii hadda waqtigiisu waa ka dhammaaday. Xaaladda dejiya oo miirkaa idinku soo laabto. Intaa kadib saaxiibaday suxufiyiinta ayagana waxaan farayaa, wixii idin gaari lahay waa idin gaareen, inta wanaagsanna wanaaggiina iyo waxa dalkan u haysaan iyo dowladiska dimuqraadiyaddaba waa idin garanaysaa. Kusii adkaada oo runtana sheega, ha ka caajisana insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa xogayaa Himilo Qaran oo markaasi wariyaasha kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, Gamaadiid oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xogayaha ururka Shariif ee Himilo Qaranna ah. Ee qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, dibaase ka eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada.